Hi guys, welcome back to Hadal TV. Today we have our friend, a close friend of mine. Obviously, we call him the Joker because he's a comedian, but his name is Ahmed Umar. We also got another Ahmed Umar on this side. It's a bit of confusion today. Also, we do apologize that we're not going to be talking in English today because our friend here requested that we speak in Somali because he obviously, as a comedian, he uses all his content in Somali. So we're going to be sticking to Somali today. So anyone that doesn't speak Somali, we do apologize in up front. Ahmed, welcome. Welcome to Hadal TV.
Thank you. Sharafa ii tahay adiga iyo walaalkayga Axmed halii sharafteen. Thank you guys.
You're welcome. So Ahmed, tell us your full name and obviously meesha ku dhalatay, meesha kusoo kortay.
Basically guys, waa salaamatiin horta. Waa walaalkiina 100% niga yar Axmed Cumar oo ku magac dheer Joker Soomaali. Aniga waxaa ku dhashtay Muqdisho, laakiin anoo oo umul ahay aa lii waday Sacuudiya lii geeyey. Halahaas sanaa Sacuudi ku noolaay. Wax badanaa Sacuudi joogay, waxaa kusoo bartay, caruuraa kusoo dhalay.
Oh, masha Allah.
Ah, yacni lifekeena xaggaasa ahay. Mar dhowley aan Ingiriiska imaaday, 6 mise 5 sano camalaa laga joogaa hali Ingiriiska joogo.
That's good.
Yeah.
So
My first language hadda waxa waaye Carab, markaas second language Somali waaye.
But laakiin Soomaaliga, Soomaali fiican ku hadashaa.
Well, I'm trying my best. I'm trying my best.
Now you do well.
No. Sometimes markii Soomaalida dhex galo waxaa la yidhahaa, Allah, af Soomaali waxaa ku hadashaa oo baakoor wato. Like afkeyga Soomaaliya saase.
Ala the beginning of the markaa bilaabayna hadalka waxay ku tiri ii tartiib Soomaaliga ii jilay.
Waxaa saas kugu dhahay because anoo afkeyga Soomaaliga oo baakoor ku socda, adigana afka Soomaaliga ku hadloos, big different waaye. Anoo tartiibkeyga ku socda, adina
Laakiin aniga si fiican ku fahmaa. Aniga meel kasta kusoo koray, Xamara kusoo koray, Boosasa soo kusoo koray. Anigoo yara waxa dhan soo maray. Marka luqadda reer Xamarka si fiican oo garanaya.
Maasha Allah.
Reer barina waa reerka, reer abtiga dhan waa reer bari. Haddaata markaa aan wada hadlayna, markaa intaan bilaabin ka hor, there was a bisad baa qaylinaysay. Adigana waxaa tiri yaayuur. Yaayuuraa tiri.
Yaanyuura.
Adigana waxaa tiri
Anaga nyaanyuuraa dhahnaa.
Me mukulaal.
Mukulaalaa tiri.
Mame asaga nyaanyuuraa dhahay.
Yeah.
Anigu bisad baa iri, asagana waxaa tiri yaayuur. Adi no, mukulaalaa tiri, asagana yaayuur.
Sometimes mukulaal aan yara.
Ma inaga waxaa dhahdiin mukulaal mise bisad?
Bisad, bisad haa.
Anaga waxa mukulaal waa dhahnaa, laakiin waxaa u badannahay nyaanyuur. Markii ciddiina na maqla nyaanyuur, what's the mean nyaanyuur? Nyaanyuur maxaa laga wadaa?
Oh.
Different way.
Marka Soomaaliga, that's how complicated it is.
So hadda يعني أنا أتكلم معاك بالعربي اليوم.
Okay.
Yeah.
آه.
تفضل.
ها؟
تفضل روح.
Okay, let's start again, yeah. Horta labada nin waxay doonayaan af Carabi ku hadlaan, anigana waxaan af Carabi naga daaya.
Why?
Because af Carabi so Ingiriiska ka tagnay, af Soomaaliya joognaa maanta, Soomaaliya kale meesha ka shaqeynaya.
ما أنت هو مشكل.
Aye.
May ani brother, saddexda oo language oo important in waa haystaa. Alxamdulillah.
Laakiin idinka hadda af Carabi hadda ku hadashaa, aniga meesha waa ka baxay.
Saas miya? Af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali nagu wada, af Soomaali nagu wada.
Yeah.
Hay, af Soomaali nagu Ah.
Ma laakiin waxaad ku hadla caadi wey. Afrika as long as dadkana fahmayaan meesha daawanaya.
This is gonna be an interesting mix.
Ingiriis hore ku hadlaysa.
Okay, adiga waxaa dareemaya hadalaa kugu xiran.
Aye.
Hadal badan inaad dhahdi rabtaa.
Okay, hadalka ugu xiran kuu sheegaya.
Soo tuur.
Aniga horta eed baa saartay.
Haye.
2019 markuu dhammaanayay waa saaragnay habeenkii, waa habeenkii New Year ka ahayd. Ninkaan No.
You're looking at me and you want to speak English. Bro.
No.
عادي أقول فاهم.
Sheekada uu sheegaa.
Okay, sheekada aan ku bilaabay, adigana ii dhamee.
Okay, wada.
Ninkaan waxaas aragnay 2019 markuu dhammaanayay, waxaa soo gelayay 2020 baa soo gelayay. Marka qofkii ugu horreeyey uu arkay marka "Happy New Year" la yiri anigu ahaa. Hug buu siiyey, kaale kaale kaale, 2002 2020 qofkii ugu horreeyey special hug uu siiyey. 2, 3 day, about a couple of weeks later. Hey, maxaa dhacay?
Horta wallahi Sheekadan ilaa had muhiimamay.
Sheekadan ka sii wad.
Sanad kasto markii sanad uu soo galo, qofka koo adi wacdid mise qofka koo aragtid mise qofka koo salaantid, yani waxaa yani bushaarad waaye. Ninkan habeenkii labaad 2020 la soo galaayay aa is aragnay, meelaas u aragnay. First minute miya mis waqti saacadda ugu horeysay.
Saacad Markaas bedelaysa ahayd ba.
Ya salaam, ninkaana is aragnay, waa isalaam, hallo yo, wiil saaxiibkeyga, akhbaarta Caafimaadka.
Happy New Year.
Waxaa dhahay, listen, sanadkan first time, first qof Ugu horreey oo salaama oo arkaa adiga waaye.
Qofka ugu horreeyay.
Sanadkan wixii ka imaado, horta wax kas Ilaaha keeno, alxamdulilah, laakiin sanadkan wixii ka imaado adaa madaxaa saaraa.
Ay.
Subxaan Allah, Ilaahay maa niyadda ogaayay mis waa qorneed. 2 bilood ka bacdi koronadii imaaday.
Oh.
Mar kasta marka meel ku arko waxaa dhaha Mr Corona asiga kuwa.
Waxaan isku aragnay waxaan isku aragnay Ali Baba Show.
Wallahi billahi, xasuusta wallahi.
Ali,
Khadar was cutting my hair.
Wallahi.
Asoo timaha ii jaraaya ninkaan iga soo baxay. Ah, Asad, adiga tag, adi sanadkan adaa ka mas-uula.
Ah,
Qoska ka dhawaaday wallahi.
Ma wallahi fiiri, sometimes markii qofka horta waxaa la dhahaa subax markii soo kacdid, waxaa la rabaa, loo baahan yahay wax fiican inaa maalintaa ku bilaawatid, because maalintaana waa fiicnaanaa. Sanadkaaga wax xun intuu ku bilaawat, sanadka see noqonaa? Ma fahanti? Saas ahay fa that's why markas Mr Corona ku wacaa.
Adiga 2020 aad anaa saartay soo ma?
Haa, 100%.
Hadda 2021 kumaan arkin.
Weli waa socotaa, weli waa socdaa day.
Weli 2020 waa la dhawayaa.
Weli 21, 20 iyo 21 kaa socdaa weli. Sheekadii weli waa socotaa, ma dhammaanin.
Shakada aniga 2020 shakadii waa dhamaatay.
Ilaahay waxaa ka baryaa dhibkan inaa Ilaahay naga qaado.
Amiin, amiin.
Waa dhibtooni.
Wallah, wallah.
Waa dhibtooni. Lockdownaa la galaa, lockdownaa laga baxaa, lockdownaa la galaa. War caruur ilmaheyga anuu isbarani gurigee ebel ma iska seenin, gurigeyga mee kuraasaa taalaa waa arkay.
Bas jiiraan ay jirtaan.
Ha, TV-ga halahaan sanad joogaa.
Wallahi.
TV-ga cumrigey ma qabanin. Corona si loo galay guriga ma laga bax baraadan.
Carruurtaadaas barateen.
Caruurtiyaa isbarani.
Dhina waxaa soo xasuusi mataqaanaa, dhinaa yara sheeke maalin iga sheekeeyey isa timayaan markii qaadka laga joojiyey UK-da. Ninkan odayga habeen iyo maalin marfish ku jiraa meesha marfish soo garanaysid.
Yeah, of course, yeah.
Marfishka kama baxo. Habeen iyo maalin ku jiraa. Caruurta hurdo soo galaa. Caruurta maalinta dhan intuu hurdo, caruurta markay baxaan, intuu marka inta soo noqon waa sana iska soo baxaya. Marfishka marka laga xiray ninkan guriga hadda gurigu hadda guriga carruurtana isbartaan noqotay, mogtahay? Asagoo breakfast cunaya wuxuu arkay wiilkiisa ugu weyn oo shaar xirnayn oo guriga maraya. Wuu naxay ninkii.
Grown ass man.
Islaantii naayaa kaale kaale kaale, ninkaa feeraha weyn yaa dhalay? Ninkay feeraha weyn yaa dhalay?
Aniga ma dhalin.
Ninka yaa waaye?
Wallahi sometimes waa dhacday, anaa igu dhacday. Ilmihii isbaranaa ku dhahay. Wallahi horta corona faa'id badanaa ka qaadanay, xumaantna waa ka helnay. Faa'id waxa waaye familkaa isbaranay, familkiyaa waqti siini, gurigaa waqti siini, waxaasoo u baahneen. Waxaan cashir waa Ilaahay keenay, Ilaah anaga qaada, alxamdulilah.
Alxamdulilah, aniga 2020 qof kasta inta badan baa ku dhibaatooday. Aniga guriga it was a good year, alxamdulilah. Wax badan baa sameeyey. I went to Hargeysa. I did a lot of things this year. I've got a lot of new friends, so alxamdulilah. So aniga this year, even this channel we started this year because 22, because we never had time in aniga ninkaan intaan meel wada fadhiisano. So waxyaalo badan aa isku yimi. So alxamdulilah, I think for me it was a good year. Anoo dad badan oo aan garanaya, saaxiibkay aabihiisaa dhintay, dad badan aa dhibaatooyin gaareen. Marka waa sanad Ilaahay si fiican ha noogu dhameeyo. Hadda hadda 2021 hadda vaccineka hadda yimi, ana dadkan, please, dadka o dhan hadda waxaa dadkan dad badan hadda vaccineka wuxuu kuleeyahay ha qaadanina, waxaa samaynina, bla bla.
Insha Allah, insha
Dadka hana dhegeysanina, vaccine waa caadi, qaata vaccinekiina. Dad badana mataqaanaa Ilaahay ku xiranta dadkii dhintay, dadka noolna, laakiinse stupidnimadii la joojiye weeye. Vaccinekiina qaata insha Allah, dadka qof kasta wax buu tari doonaa. Marka dadkan beenta waa magaalada, because you know what, beentaas wax ka u socoto hal qof hal been sheegaya meel kasta gaaraysa adduunka, meel gaara ma jirto.
Waa soo Adiga kugu soo laabanaa.
Acuudu billah. Laakiin wax fiican haddaa sheegtid meel lama tegeyso.
Ma kaas been waaye, macnaa cirbidaan la qaadanayo oo la waxeenayo been waaye.
Caadi, dad badan
May dadaa waxa jiro oo dhibaayo manaacada ku xiran tahay dee.
Caadi wey. Hadda qof kasta oo vaccine la siiyo, qofka ku xiran tahay. Laakiin dadka badankood waa caadi.
Ma dadaa agza maxaa qabaan, maxaa neef wax la dhahaayo, dadaa sokor qabaan, dadaa dhiig kar qabaan.
Laakiinse markaas waa dhakhtarka wayna la hadlaan waayo si ay u helaan insha Allah like advice fiican oo loo siiyo. Marka intaas.
Kaas waxaa igu dar ani testiga la iska qaadayo.
Ay ay
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ilaa qaamu khashiirkaa la gaarsiina, qaamu khashiir ilaa indhaha lagaa gaarsiina. Subxaanaka cadiim, Ilaahay waxaas ilaah tus.
Wallahi. Inta aniga mataqaanaa this year I was very busy.
Last year, last 2020.
I still think I'm in 2020 now.
عادي.
2020. Iska caadi. 2020 inta jeer aan baxay. I was in Dubai like, let's say, maybe four five times.
Four, five.
And I was in, waxaan joogay Hargeysaan tegay, inta tax laga qaaday si soco soo gabar Indiana, some Indian girl in Dubai, mar tax iga qaaday, wallahi se ii gashay.
Ilaa intaa lagaa geena ilaa isha.
Xaasidad.
Wallahi billahi.
Xaasidad.
Dubay meeq mara aadin?
Dubai waxaan joogay maybe four times. November waan joogay, September, October.
Jikada wax aadis camalaa ka dhigatay be. Subxaanaka cadiim, Dubay aadaa la soo noqnaa. Subxaanaka cadiim, ilaah business ilaah meesha kaa siiya.
Insha Allah.
Anagana ilaah business ilaahna siiya.
Businesska waa soo socotaa insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
That's the plan. All the way from Dubai to Hargeysa, insha Allah.
Insha Allah. Reer Hargeysa waan islaam, madaxa naga saarintiya, waan jecelnahay. Madaxa naga saarin de reer Hargeysa waa Waa walaalahayna.
Why? Madaxa kaaga saaran? Haye.
Because wallahi billahi ani dad reer Hargeysa oo badanaa la soo koray, dad waxa waaye qalbigood furan, dad waxa waaye oo jecel jecel, dad waxa waaye oo lifeka naftirkiis oo happy ku ah.
You know what, like waxaan soo arkay anoo yara kasoo tegay, baby aska ahaa, Burcaya Hargeysa markaan soo maray. Hargeysa waxay igu horreysay last year. Waxaan joogay November baan joogay. Waxaas lahaa dadka qabiila waxaasa laga hadlaya, blah blah. Xagga markaan tegay dad badanaa arkay, reer Xamar, reer so many different people. Saa u malaynaya dadka kasi hadda UK markaa joogtid qabiila waxaas isticmaalaan in the UK da, saan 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 saan, laakiin halkaa markaan tegay waxaas dhan ma arkin. Anaa la yaabanaa xitaa, laakiin waxaan is lahaa waa arki doontaa iyo waxaan arkay isku mid ma ahayn.
Yeah, wallahi. My social media Sometimes social media naftirkeed sometimes dad waxaa jiro wax faafiyaan xumaatada.
Beautiful. Xumaan la xumaanta meel kasta tegaysaa. Dadka o dhanna.
Sax, ku soco, ku soco. Telefoonkii oo cayuuta lagu soo qaatayaa jawi. Ay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Xumaantadana dadka dhegeystaan. Hadda qofka wax fiican sheegaya cidna maqli mayso. Xumaantadaas laa dadka dhegeysanaya. So marka qofku markuu xumaanta sheegayo meel kasta gaaraysaa, laakiinse markaa meesha tegay, wallahi, maasha Allah.
Ani waxaa aaminsanahay hal qof oo wax xumeeyey shacab dhan ma la xumey karo.
True.
Yeah, kaasaa aaminsanahay. Hal qofna shacab daraadiis ma loo xumey karo.
Adiga Soomaaliya goormaa kugu dambeysay?
Horta aniga Soomaali horta waa ligu dhalay.
Haye.
Waxaa kasoo tagay anoo umal eh, yani 2 bilood, 3 bilood anoo jiro.
Laakiin isa inta kuma laaban?
Waa ku laabtay.
Haye.
Waxaa ku laabtay, Ilaahay afkee been kareeb, 2014-ta.
Oh, okay.
Ilaa 15-taa joogay. Magaalo waxaa joogay Xamar Weyne la lahaayo. Mirwaas exactly. Beautiful. Wax laga sheegayo waa been, gaajaa taalo waa been, maxaa la dagaalaa jiro waa been. Beautiful waaye, laazim inaa aadin waaye. Maya, exactly, yani Muqdisho dhan, laakiin ana Xamar Weyne ku noolahay. Muqdisho beautiful, bro, wallahi billah waxa laga sheegayo iyo wax ana arkay different. Dagaalaa jiraa, waa lagu xoogaa, waa lagu xumaad waa jiraa, laakiin ficnaanta xagaas badan. Life aa jiraa. Dadka xagaas waxaa joogaan dad oo life wax kas fresh. Wax macnaa talaaj mis freezer la gelinayo ma jiro. Malaay waa fresh. Khudaarta mis vegetableka waa fresh, wax kasta fresh.
Cuntada Soomaali dhan.
Maxaa ka fiican? Jawiga, weatherka waa fresh.
Beautiful. I was surprised. Adiga Hargeysa markaan joogay waxaan islahaa it's gonna be hot. Qoraxda korka taagan, still hawa jirta, qabow, nice. Hadda Dubai markaa joogay kuleel, Hargeysa markaa tegayna waa same time, like it's not even ma kala foga. Hargeysa markaa joogay iyo Dubai qoraxdeeda iyo Hargeysa qoraxdeeda isku maaha, way still hawa jirtaa. Wallahi it's nice, wallahi I agree.
Africa waa Inaa kulligiin aadin waaye.
Beautiful, wallahi, masha Allah. So sanadkaa joogtay see kula ahayd adiga see?
Wallahi horta aniga xaggaas waxa uu aaday dan kharsha uu aaday inaan kharshadii dhameeto oo dhameysto oo ka tago, because xaggaas inaa lifekee dhan ku dhameysta ma u tagin. Nin kastu wuxuu damacsan yahay, laakiin haddaad dhehaysid businessaa ka furanaa masan lacagaa wataa, horumaraa rabaa, Soomaaliya horumar waaye. Laakiin aniga xaggaas business ma u tagin, qorash macnaa danaa kalaaya dantiya ka dhameysta waa ka tagay. Laakiin insha Allah wandii waa soo noqonaa, insha Allah.
Insha Allah. Somalia laakiin se business ahaan Somalia is good.
Waa shidan tahay. Why de? Because beledkaas waxa waaye abo lacagta oo beledka ma la isticmaalo, waa dollar, wax kastoo dollar. Hadda maybe adi asxaabtaa israacday, makhaaya aadeen, Ingiriiskaa joogtaa, u badnaa meeqaa bixisiin? 40 baan, 50 baan. Xaggaas sometimes waxaa la bixiyaa $100 casho leh.
Oo arkaa.
Wallahi billahi.
I know.
Yeah.
It's amazing.
Lido Beach waa inti Hotelyaasha xaggaas, wallahi sometimes dad waxaa jiro oo ku casheeyaan $100.
إيه، سمعت.
I know. Hargeysa saas ahayd.
Reer Reer Ingiriiska intii $100 ku casheysiin, qalbi xanuunan igu dhacaa, of course.
Williams. £100.
Ha, £100.
Ah.
Yani wax weynaa ka tahay. Xaggaas wax makaa, brother.
£100 haddaa casho socdaa, guriga ma kulan anaa cunto ku kartaa.
£100 maxuu bixinay? Nyaanyaa soo gadanaynaa, rootiyaa soo gadanaynaa, gurigaa ku karsanaynaa.
That's it. Aha.
May Soomaali waa shidan tahay.
Soomaali caadi baa wallahi. Dadka lacag wal anaa la yaabanaaba. Boqol, how you have a $100 kusoo cashanay?
Bro, you're looking at me again, speaking English.
Ase $100 lagu soo cashanaya.
Soomaaliga ku wadnay.
Why you keep doing this?
May markii asiga fiiris maxaa Ingiriis isku bedelay?
Yeah.
May systemka isbedelaa maano.
System automatic waay.
Markii inta la fiiri systemka isbedelaa.
Anaa I'm trying to play you cool so far.
Okay, adiga naftarkaa su'aal ma ku weydiin karaa?
I go on, hayoti.
How horta ciddiina mise reer Hargeysa sometimes afkeena waa ku adag yahay, aw for example yani safiic muu fahmayn.
Hey. Hey. Okay,
laakiin adiga clear waay, how?
Waxay ku xiran tahay dadka meesha kusoo noolaadeen.
Sax.
Dad badana waxaa jira weligood ka tegin meeshay ku koreen ama meeshay ku dhasheen ama meeshay qabilkoodu degan yihiin.
Sax.
Intaas la ku xiran tahay. Aniga aabahay wuxuu shaqayn jiray wakaaladda biyaha Soomaaliya.
Maasha Allah.
So he was a accountant for the Somali government, waterka. So hooyaday waxay isku barteen meel la dhaho Qardho. Qofkii Qardho garanayo isoo sheeg. Common on the block. Qardho ma garanaysaa?
Maya.
Qardho waxaa weeye, I'm not gonna ask you that.
Maya. Wow, no ratings. Hey, ka soco.
Kusahay.
Qardho oo magaalo yar oo Boosaaso agteeda ah. Because anigu hooyada reer bari waayo. Hooyada ilaa u naxariisto, iyadana teacher ay ahayd.
Amiin.
Marka halkaasaas ku barteen. Marka aabahay halkaasaa la geeyey because he used to move. Markasta dowladda waxaa la oran jiray magaaladaasaa tegaysaa, ka shaqaynaysaa, meel kad walba tegi jiray. Marka wuxuu hooyaday halkaas isku barteen Qardho and they got married. Anina halkaas ku dhashay.
Boosaaso?
No, waxaa ku dhashay Qardho.
Qardho Boosaaso kamid tahay?
Qardho Boosaaso magaalo yar u dhawaay.
Wax u dhawaa, okay.
Marka halkaasa isku barteen. Marka aabahay marka Xamar baa dan loo geeyey. Xamar waa laga kaxay, waxaa la geeyey Jowhar. Jowhar ka tegay, waxaan tagay Berbera. Waxaan waa yaraa, laakiinse waxay ku xiran tahay qofka socday inaa dad isbarateen, because Soomaalida marka haddii la eego xitaa, if I'm wrong waa caadi. Soomaaliya intii 1960 60 baa la isku daray Soomaaliya, soo Before 1960 Somalia waxaa ka haystay Britishka iyo the French iyo
Sax.
Italian, French.
Italians, waxaasa kala haystay. It wasn't the republic, Somali Republic ma ahayn. Marka la isku daray 1960gii, Somalia israacday, noqotay one government, one country, israaceen, oo lasu keenay the Somaliland oo marka hore British Somaliland bay ahayd, iyo the French weli ma soo gelin Djibouti. Down southna waxaa haystay French iyo waxaa haystay the Italians. Marka waxaas lasu keenay, dadka badankood meeshadu iska joogeen, iyaga qabiilada iyaga isguursada, ma baxaan.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka taasay ku xiran tahay. Dad badan hadda waxaa jooga waqooyiga degnaa oo waqooyiga weligeed ka tegin, oo iyagoo hataa yar ka soo baxay waqooyiga oo halkan yimi. Marka reer Xamar lamay soo korin, may Xamar may tegin, dad kale isma baranin. Marka luqadda halkaas ka imaanaysaa.
Okay, masha
Dhibaatada badan inta badan Soomaaliya, laakiin hadda Soomaaliya intii 1980skii iyo waxaas si fiican la isu galay. Dad badan waxaa halkaas ka shaqeynaya, aabbahay oo kale wuxuu ka shaqeynaya meel kasta. Dad badanaa ahaa oo iska xalay, waa la is guursaday, dadku si fiican isu dhex galeen. Hadda Ilaah baa og, hadda Soomaaliya hadda hadday weli hadday dhibaato dhicin, imagine hadda meesha joogi lahayn.
Ha, wallahi billahi.
Programka hadda Soomaaliya Xamar ka duubi lahayn ama Hargeysa ka duubi lahayn.
Wallahi waxaa hadda ka hor YouTube ka arkay sidee yeah, two, one, 1980kii meelahaas camal. Soomaaliya waxaa ahayd beledka Africa ugu lacag badan.
Ha, holiday baa loo tegi jiray wax kasta.
Tourist attraction.
Oh yeah.
Back in the days wadan Carab anaga sadaqa sii jirnay. Alxamdulillah, ilaa noo soo noqon Soomaaliya waa u xiisnay wallahi.
So Ahmed, hadda waxaa iga sheekaysaa hadda maxaa program maxaa samaysaa, like the YouTube-ka see kusoo gashay, YouTube-ka wax information ka hadda nasiib.
Horta kow ani social media kow waxaa ku bilaabay program waxaa la dhihi jiray Paltalk.
Oh yeah.
Yeah, back in the days.
Sanadkee?
Waxaa ahay, Ilaahay afkee been kareeb, 2008. 2007. Halii xasuusto. Markaasa sheekada isbedeshay, waxaa soo baxay waxaa la dhaho Messenger.
MSN.
Messenger, oh my days, labadaas beri waa la shidnaaya. Markaas waxaa soo baxay Sky iyo waxaas.
Markaas sheekada markii weynaatay, Facebookaa laisku bedelay. Facebooka markaas yani si fiican si fiican u faafnay. Markaas waa lasii wada mogtahay, Facebookaa soo baxay, kanaa soo baxay, Snapchatka kuwa markii lasoo dejiyey ani ma ka helin.
I don't know.
Yeah.
Qofku dad badan saa ahaa.
Because kuwa markii Snapchatka lasoo dejiyey systemkiis gooni ahay.
Sax.
Story markii duubtid hal maraa la arkaa.
Bas.
Mar labaad ma la arkaayo. Markaas ma ka helin. Kabacdi hal sano kabacdi Instagramaa soo degsaday. Markaas Snapchat soo degsaday. Instagramkii waxaa ahay musawirayaal caadi caadi, video video waxaas ma duubin.
Ma jirin, ha.
Ah. Markaas Snapchat ku bilaabay. Ah. Video duubo ahaan, laakiin social media intii la dhaho Paltalk iyo Facebook ka bilaabay. Laakiin video video Snapchat iyo meelahaasaa ka bilaabay.
Marka hadda inta wax badan aad duubtid maxaa ka mid ah like?
Walaa horta kow aniga kow waxaa usoo galay inaa Soomaalida waaniyo, laakiin waaniskeyga different waaye. Maxaa la damiinka mise maxaa la qofka wax garanayn, marka kow usha korkiisa la mariyaa. Markii fahm waane waa lagu dhuftaa. Hadda intii social media, wallahi serious, social media intii soo gashid, daacadnimo intii u hadashid dadka waani mise wixii rabtid dhahay, daacadnimo intii u hadashid, Allah ninkan waa waalan yahay.
Laakiin waxaa ku arkay mar adoo you were asking questions like riddles. Questionada mataqaanaa jawaabtooda khiyaamo tahay.
Ha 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 ha.
Af Ingiriis riddles baa lahaa, laakiinse dhowraa weydiinaysay dadka on the street.
Walaalkeyga maxaa la
Ninkaan weydiiya xabadada, please.
No, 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 no. Iga daa, iga daa.
Horta Walaalkey baan u xiisay, maxaa la Mr magaciisa soo xasuus yaa.
Oh, wallahi, weydii. Okay.
Mr Dhagax maxaa la dhihi jiray?
Mr Dhagax.
Magaciisa
Xagee xagee xaguu?
Kii oo daraad ka duwayday maqaayad agteed.
What's his name? I don't know his name.
Ah, Aan Dhagaxa ku caa, magaca kaloo aan leeyahay, Mr Dhagaxa ku caa, ay ku soco.
Don't know.
Marka midaa weydiisay.
Ha, su'aalaha badan aan weydiiyey. Okay.
Ninkaa xabad weydiiya de, please.
Okay, afka Soomaaliga waa isku fiicantiin oo maleynaha.
Bismillah, haya.
Okay.
Igu bilaab.
Okay, su-aasha waxa waaye:
I'm gonna get roasted here.
Ayeeyada.
Oh, haye.
Okay, listen to me.
Aye.
Listen to me. Ayeeyada hooyadeed gabarta dhashay ninka qabo maxaa kuu yahay?
Ayeeyada Hooyadeed.
Hooyadeed. Ha.
Haye.
Gabarta dhashay ninka qabo maxaa isku tihiin?
Haye. Haye. Awowga.
How? Explain.
I don't know, man.
No, awowga ma fiican, ma anfacay dee, awowle, abti, adeer ma anfacay.
Nee.
Explain.
Ayeyda.
Haye.
That's grandma, right?
Ah.
Ah.
Okay, kuso.
Process I
Okay, kuso, kuso, kuso.
Gabartii dhashay.
Sax.
Mami. What do you ku celi?
Okay, ayeeyada hooyadeed.
Haye. Great grandma. Haye.
Okay, grey grey ma aan lahaa.
Ha.
Okay.
Haye.
Gabarta dhashay.
Ayada ku noqo.
Ya salaam.
Haye.
Ninka qabo.
Ninka qabo.
Maxaad ku yahay?
Granddad.
Maasha Allah.
Huh?
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah.
Laakiin dad badan yani waa isku khaldamayaan.
Yeah.
Because waxa lagu khaldamaya ayeyda Hooyadeed.
Hooyadeed. Ah.
Yeah.
Do you think inay hooyadaa tahay?
Ah.
Inta badan xabad kale weydii, please.
Yeah.
Ana adiga ku weydiinaa.
Yo guys, I thought I was gonna flop this. Come on, mid kale ku tuur.
Mama, hadda labadiin waa dhumaysiin.
Okay, kuwa.
Labadiin waa dhumaysiin.
Ani yo mara anu ma akhbar ugu maqlahay.
Okay, labadiin waa dhumaysiin.
Haye.
Haye.
Gabaraa hadda ka hor hooyadeed u tagtay.
Gabar hooyadu
Yeah, I'm trying afkiis inaan ku hadlo. Okay.
Caadi.
Hooy, gabaraa hadda ka hor hooyadeed u tagtay.
Haye.
Waxaa dhahday, "Hooyo, aniga meeq jiraan ahay?"
Okay.
Haye.
Meeq sanaan jiraa?
Haye.
Waxaa dhahday, "Gabarteedii, halihii adiga jirtid aniga ma ogi, laakiin halihii aniga jiro haafkiisaa jirta adiga.
Haye. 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 Haye.
Aabbahaagane anigu 5 sano iiga weyn yahay."
Haye. Haye.
The question is, gabarta meeqa jir waaye?
Haye.
Aabbaha meeqa jir waaye?
Haye.
Hooyadana meeqa jir waaye? Markii laisku daro kulligood waxaa lagaa rabaa 100 number ahaan, 100 aa lagaa rabaa.
Haye.
This is a good one. I would love this one.
This is maths.
No, yes.
Ma fahamta soo kugu celinaya?
Ma عاد.
Okay.
100.
Saddexdood eejiyaashood intii laisku daro 100 aa lagaa rabaa.
Haddii isku daro, 100. Ah. So if you do 25, no, that's not gonna work.
Yeah, but come to I bet 25.
30, 60. No, I'm saying if the daughter is like 30, the mom is 60. Okay, then 65. No, that's not gonna work. That's too much. Okay, We'll fast forward this to the answer.
War af Ingiriishi aa sheegta, af Faransiis too ku hadal.
We're not going to fast forward anything. We need to answer this question.
All right, cool. So the total number is 100.
Yeah.
Okay. The daughter is half of the age of the mother, and the father is 5 years older than the mother. That's basically it.
Ininka jawaabta tii kaseesin hoos kusoo qora.
Okay. Ask you another question. I'll come back with the
War ilaahayo, calculator sheegtaa, telefoon hoos ku haystaa calculator. War wixii rabtid keen.
I'll say the father's 35.
Yaay.
Answer oo run ma jira horta?
Ha wallahi.
Waa jira, sax ma?
Of course.
So I say
Wax oo nus nus ma jiraan miskal.
Maya.
So I say the father.
Nambaryaasha dhan juice juice waay.
Su'aal oo jawaab lahayn ma jiro.
I'll say the father's 35.
Ay.
Okay.
The mother's 30.
Ay.
So we got 65.
And the daughter has to be 15.
15.
That's not 100.
Isku dar.
That's not 100.
What do you mean? Oh, they give us.
But the total has to be 100.
Yeah, but I just totaled it.
Wrong.
Wait, wait, you confused the shit out of me now.
No, okay.
Okay, hold on. I said 35, 30.
Yeah, 30.
So that's 65 altogether.
And the daughter is 15, right?
Don't try.
Because she's half of the mother. 65.
Oh yeah, that's true.
Yeah, that's 80.
That's 80.
So you're 20 short. So we need to increase the age of the father. Okay.
So if you say father's 40,
Yeah, the mother is 35. Isku dar, 75. Okay. And that makes no, it's
Guys, waqtiga dhuma.
I want to get my calculator now.
Jawaabta hadhow ininkaan idin rabaa hoos inaad kusoo qortiin. Okay, su-aal kale aan weydiinaa.
Yeah.
Su-aasha ni weydiinaya waxaa waaye, waxaa jiro ma socdo, ma dhaqaaqo, laakiin meel kas wuu ku geynayaa. Su-aasha waan igu soo celinayaa. Waxaa jiro ma dhaqaaqo, ma socdo, booskiis ma ka dhaqaaqo, laakiin meel kas wuu ku geynayaa. Jawaabta hoos kusoo qora, kusoo.
Okay, so maxaa wax ma nool yahay?
Wax waa de.
Ma dhaqaaqo.
Ma it Something waaye.
It's something. Alright, he's not going to take you if it's like a living thing or an object like a table.
Time.
Timeka waa dhaqaaqaa, wuu isbedelaa.
That's true. That's true.
Kusoo.
So okay, so ku soceli, ku soceli, ku soceli.
Okay, 100 mar aan igu soo celinayaa.
Haye.
Waxaa jiro oo dhaqaaqaynin, ma dhaqaaqo, laakiin meel kasuu ku geynayaa.
Haye. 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 Hey.
Jawaabta ininkaan laga rabaa.
Telephone.
Telefoonku waa dhaqaaqa, waa kana: kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, todoba.
Ma dhaqaaqo.
Ma dhaqaaqo.
Meel kasta lagu geenaya.
Ha, 100%, 100%. Okay, ka boodo, wax kalaan ii haya.
Hey.
Easy way.
Hey.
Markaan wax easy aa siinaa. Waxaa jiro shan farood leh.
Wax shan farood leh.
Ha.
Hey.
Xayawaanne ma ahan, ibni aadanne ma ahan. Easy way, wallahi easy way, wallahi easy way.
Yeah, I think I've heard this one before.
Ku socya.
It's an item like maybe a table that has four legs or five legs.
Ha. Yeah, anu waa maqlatan. Ku sheegaa.
Shan farood uu leeyahay.
Shan farood, five
Xayawaanne ma ahan, bini aadanne ma ahan.
Gloves.
Thank you, thank you, thank you.
Anaa adi mid ku haya marka waay.
Google-kaa la galay.
Google-kee?
Ah, telefoonka hoos.
Telefoonka waa
Okay, ku soco.
Anaa mid ku haya.
Okay, ku soco.
Askari aa tahay, guri baa lagaaga yeeray meel nin kasoo dhacay oo dhintay. Marka ninkii dhintay waxaa la yidhi dadka badankooda waxay dhaheen wuu isdilay. Waa timi dabaqa shanaad uu kasoo dhacay la yidhi. Kow iyo laba iyo saddex afar shan markaa eegtay waxaa tiri meeshaan ninkii waxaa ma aha. Ka shanaad markaa tagtay waa eegtay marka shanaad qolka waad eegtay, daaqadii aa furtay, waad eegtay, waxaad tiri halkan uu kasoo dhacay, laakiin waxaad ogaatay in ninkaas isagu isdilin.
Asaga isdilay.
Inuu isagu isdilin oo la dilay. Daaqadda markuu furay uu eegay.
Askarigaa dilay. Askarigaa dilay.
Askaraas hadda loo yaree isagu dilay. Marka suu ku ogaaday ninka in la dilay inuu asagu meesha kasoo tuurin?
Waa loo sheegay.
Yaa u sheegay?
Dadka guriga jooga.
Dadku waxay dhahay saas soo tuuray, laakiin isaga markuu qolkii uu kasoo dhacay uu tegey, uu daaqadda saa u furay, uu eegay ninka hoos yaalla, uu ogaaday in asagu uu isdilin oo asaga la dilay. Suu ku ogaaday ninkaas?
Qoortiisaa go'san maybe.
I don't know.
Qoortiisaa go'san, qoortiisaa la gooy. Of course, nin qoortiisa iska goonaya ma jiro. That's why
Daaqaduu furay, wuu eegay, wuxuu fahmay ninkan inuu asaga isturin oo ninkan la dilay.
Okay, the answer is in the window somehow. صح?
Haddii jawaab sheeg, jawaabtii sheega.
Yeah, the answer is there somewhere.
Tan taran.
The window was closed. Daaqadda way xirneed.
Daaqadda haddii asiga yaa xiray daaqadda, haddaa meesha ka soo tuurin daaqadda, hadduu meesha ka tuursan ma furan lahayn.
Waa ka qof riix.
Qofka daaqadda soo xiray ile qof kale meesha jooga markaa dee.
Kabacdi Daaqadda waa la xiray. Bro, test me af Chinese haddii rabto.
That's it.
Aye, ka soco.
Listen, hadda we're gonna adiga doonaya wax sheegtid, go on.
That's it, that's it, that's it. Ani su'aalayaal easy aan weydiinaya.
Ay, go on.
Okay. Laba guri aa isku dhegnaay.
Haye.
Labada guri waxa waaye, ha, labada guri aa isku dhegnaay. Hal guri waxaa lahaay nin lacagtooy adiga camal ah. Guriga lamaadna waxaa lahaay Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Masha Allah.
Nin guriga lamaad waxaa lahaay nin oo faqiir maskiin ah. Aniga camal faqiir ila Allah.
Maasha Allah.
Ha, maasha Allah, faqiir maasha Allah.
Laakiin laba guri waa the same size.
Yani maya, yani neighbor waaye.
Okay.
Yeah.
Isku dhegan yihiin.
Waa isku dhegyihiin, dhexdood waxaa u dhexeeya.
Okay.
Okay, labadii guri aa dabka kacay. Gurigii koowaad yaa leh? Nin lacagtooy yaa leh. Gurigii lamaad yaa leh?
Faqiir.
Nin faqiiraa leh. Laba guriyaa dabka kacay, biyo badan ma la wado. Hal biyaha la wado oo dabka lagu daminayo, hal gurina lagu dami karaa. So the question is, ambulance kaa imaaday, guriga wax maa la daminaa oo faqiirka mise gurigi lacagtooyda?
Faqiirka.
Ambulance ku yidhi, ambulance ma fire station ba?
You know what? Waa maqlay ambulance-ka, laakiin waxaa is yiri meme xoogaa luqada, fire brigade-ka. I thought he meant
Maasha Allah, maskaxdiisa waa furan yahay.
Waxba maqlaynin.
Ah, maskaxdiisa waa furan yahay.
No, waa maqlay.
Maskaxda waa furan yahay.
Process language-ka xoogaa.
Yeah. Ma ambulance waa ambulance de. Af Soomaali, af English, waa ambulance, waa ambulance de. Oh my Ma wala maskaxda waa furan tahay de.
Ambulance waxaa baktinaysaa.
Wala maskaxda waa furan tahay.
Asaa la yaabara because wuu la soo booday.
Because taajirka guriga la dhisan lahaa.
Okay, so diin, sorry, diinta ma isku fiican tihiin?
Yeah.
Diinta.
Diinta maame xoogaa.
Xoogaa.
He's gonna set me up in it.
I know, I know, I know, I know.
Okay, su'aal diin.
Mame, Diin okay waa.
Ay, caadi. Weydii.
Okay, su'aal diin waa la Okay, su'aal diin aan ii weydiinaa.
Haddaa garanayna raalli ahaada. Masha Allah, kusoco.
Su-aasheeda waxa waaye, dembi kastoo Qur'aanka lagu sheegay dadaa sameeyey, shirkiya dadaa Ilaahay ku shirkiyey. Ah, khamrada la cawaaye waa dembi dadaa sameeyey, khansiirka la cunaayo waa dembi dadaa sameeyey. Laakiin su-aasheeda waxa waaye, dembiyaa jiro Qur'aanka ku qoran yahay, Qur'aanka lagu sheegay oo ilaa hadda qof samaynin, dembigee waaye? Su-aasha waa nigu soo celinaa.
No, faham, waan faham.
Dembiyaa jiro oo Qur'aanka ku qoran yahay oo ilaa hadda la sameynin. Markaan biyaa wacawaani.
This is not an easy one.
Yeah.
Easy maaha.
No, it's not easy.
I don't want to start guessing either.
But I don't even know waxa guess garan lahaa.
No, I've got a few good guesses.
Wal soo ba soo daa. Adaa iga fiicanen haddaa waxay sidii anigu I've got nothing. Anigu waxa qof kasta wuxuu ka fekeraya dembigu adduunka ugu weyn. Ma noqona wax yara noqonaya.
Ma dembi weyn waaye.
Wallahi.
Wallahi dembi weyn waaye, laakiin ilaa hadda mala sameyn qof sameeyey.
Laakiin waxaa ka hadla muslimiina ka hadle.
War muslin waraa gaal qof sameeyey male.
Huh.
Because the time has not come yet. Waqtiga weli.
Ya.
Waqtiga weli ma la gaarin.
Jawaabta maya, jawaabta nooca nooc malaa u sheegtay, laakiin jawaabta kaas ma aha.
Ha, laakiin
Yeah.
Wallahi aniga
dembiga waqtigiis weli ma la gaarin.
Is
Meelahaas waay.
Maya, jawaabta saas ma ahan, laakiin waa usoo dhawaatay wax saas camal ah.
Ha, yeah.
Wax about the time.
The final day.
May the final day is not dembi.
No, I'm not saying that's the answer. I'm saying it's something to do around that
I will say the Dajjal.
No, kaa dembi maaha, dembi maaha. Su-aasha jawaabteeda hoos kusoo qora.
Yeah, I'm not gonna start guessing anymore.
I know, I've got nothing, wallah.
But yeah.
Jawaabta waxa waaye, nebiyaasha naagahood mise dumarkood kabacdigood mala arooso, waa dembi. Qur'aanka ku qoran yahay.
Ilaa hadda qof sameeye ma jiro, because nebiyaashii waa dhamaateen, waana dhinteen. Dembigaas waaye, ilaa hadda qof sameeye male.
So nebi kasta ilaa calayhi salaam
Aye. Kabacdigood Maya, waa dembi.
dumarkooga markay ka dhinteen cidna ma guursan. That makes sense.
Yeah.
Laakiin taa qof ka fekeraya you're a genius haddaa ka fekertay.
Why May, why leh? Bini aadan caadi aa tahay. Nebi.
Qof Ilaah doortay.
Nebi Ilaahay doortay meel gali ma gali kartaa?
Ma.
That's why.
That's a very good one.
Yeah. Ma su'aal diini, waxyaal badan aan haya. Ku soco, ku soco, ku soco. Dada saddex waayeelaa jireen, masaajidaa samaysadeen. Masaajid markay samaysadeen, saddexdood waxaa la koo aa kasoo yar diinta, yani saas mu ku ah.
It's okay. I can't complain.
Ah, markasoo yani diinta saas mu ku ah, Haaruun aan lahaa, labada kalena waxaa la lahaa Ibrahim iyo Muusa.
Musa.
Masaajidka markay dhiseen, lacagta geliyeen masaajidka, salaada koo, yani wax oo Ilaahay keeni waaye, masaajidka salaada koo lagu dugtay, Ilaahay waxaa ka dhigay maxaa la Friday. Friday masaajidyaasha badan waxaa la akhriyaa Alghaashiya iyo Suurat Alaclaa. Hal ataaka xadiidu Alghaashiya iyo Sabix isma rabbika alaclaa. Almuhim, saddexdood horta aa ku dukanayeen, Haaruun iyo Ibraahim iyo Muusa. Salaada markii la bilaabay, ninkii imaamkii suuradda bilaabay, suxfi Ibraahim wa Muusa, ninkan kuwa maqlay Qur-aankana saas buu kasaaya. Maxaa maqlay? Ibraahim iyo Muusa. Waxaa dhahay sheekad afaar qabiil, afaar qabiil ma ka socotaa, because aan masaajidkan lacag waa ku darsaday ani. May wixii asiga u fahmi waaya mano.
Sheek rumey waxaan.
Maya, maya, come on.
I'm innocent in this. Ay, ku sax, ku sax.
Almuhim, waxaa is dhahay sheekad afaar qabiilnimaa socotaa waayo Ibraahim iyo Muusa loo sheegay.
Ay, Haruun ma jiro.
Waa ka aarayaa. Wiig lamaad Friday isku soo aadiyey, saddexdood horta ku dugteen. Ninkan salaada la bilaabay, maxaa la suuradda la akhriyey, suxufi Ibraahim wa Muusa.
wa Muusa.
Baakoorkiisaa soo baxsaday, baakoora wati imaamkii salaada dujinayo ba madaxa ka dhuba. Waay, maxaa u dishi? Maxaa magacod le loo sheegay? Ani xitaa lacag ku darsadee. Ma wallahi, sometimes jahalnimada dhib weyn waaye. Yeah, wallahi.
Oh.
Sometimes jahalnimada Su'aal haddaa i weydiinaysa.
It's crazy.
Ha, magaca Joker.
Joker.
Intaas ka imaaday?
Horta waxaa ka imaaday wiil saaxiibkeyga oo inta joogo, Axmed Cumar la dhahayo, waa samigeeyo.
Whoa, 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 whoa. Did you say Ahmed Umar?
Sax, yeah.
So you got Ahmed Umar here, you got another Ahmed Umar, and you got another guy called Ahmed Umar.
Magaaladan Manchester la jooga haliya ani kasaay four Axmed Cumar aa jooga.
Run waay, sax.
Yeah, four Axmed Cumar aa joogaan.
That's true.
Sometimes when we're chilling all together, Ahmed, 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 Ahmed.
And they all got same Umar.
Yeah.
Most of us, yeah.
Very popular.
Ma hali aniga kasaay, maybe dad badanaa jira, laakiin hali aniga kasaay four Axmed Cumar aa jira. Almuhim, samigee lamaad waay Axmed Cumar, midio ku magac dheereeyay, asaa Joker ii bixiyey because waqtigaas waa yareene. Aniga waxaa ahay wax kastoo aqbalo, baashaal, kaftan, karbaash, banooni, turub, game, wax kasta baash.
Baloni kubad.
Ma maxaa dhahdeen?
Kubad.
Ma banooni waa banooni.
Kubad aan ahaa.
Ma walaa af Soomaali gooni aa lala soo baxay. Almuhim, by the way, banooni aa dhana banooni, yani wax kastoo baashaal ku jiro waa ku jiro yani. Taas waa wax dhahday niyo meel kas waa joogtaa, Joker maa tahay? Jokerkii ay igu dhegay.
Ku dhigay caadi.
Ah, 2006 ma ahayn, 2005 ilaa hadda.
Wow.
Yeah.
At least it's good.
Meeq sanaa laga joogaa?
2005.
Yeah.
The 16 years.
Is it?
Yeah.
Yeah. Magacaas yani dhib weyn aa lala soo maray, waxa oo shalay iyo xalay lala soo baxay maaha. Markaas anaa Soomaali ku darsaday because social media markii soo galayay, qof kastoo magaciis waxaa ku xiri jiray.
Magacii ku dhigi lahaa.
Maya, waxaa ku dhihi jiray magaca qabiilka. Aan qabiil waa kasoo horjeedaa.
No.
Yeah, mame dad badanaa jiro, hebelo qabiilkiis, hebel qabiilkiis.
It's a poison.
Aan qabiil waa kasoo horjeedaa wallahi. Qabiil wax beledkeena baabi'i waaye, wax anagana baabi'i daraadiisa cid ku noolnahay.
True.
That's why Joker al Somali, ani Soomaaliya ahay. Qabiil ma sheegti.
Oh yeah, definitely.
Yeah, qabiil ma sheegti. Qabiil waa aaminsanahay, laakiin ma sheegti.
Qabiil waxa waaye wuxuu ku fiican yahay in la isbarto iyo meesha ka timid aad ku ogaatid.
Ya salaam.
Intaa ka sokow it's useless.
Soomaalida waa bedeshay.
Si kale Soomaaliya.
Ah, Soomaalida qabiilka waxaa u samaysatay inaa laisku dilo.
Kulligeen walaalaan nahay.
Ah, 100%.
Ama
Ma hadda si umalaynaya qabiil waa dhamaatay, si ebel ma ahan.
Dadka dhalinyarada hadda soo baxday, kuma odhanayo kulligood, laakiin badankood qabiil ma isticmaalaan. Hadda Hargeysa markaan joogay, qof kaliya qabiil ma maqlin.
Ama qolo maa tahay waxa ma maqlay.
Waxaa keenaa makasay adduunyada isbedeshay, yani social media soo baxay, dadkii horumaraa la gaaray, maskaxdii waa furmatay. Ebel waxaas ma jirin ebel.
It's good wallahi.
Markii lagu dhalo soo qaan gaarti, waxaa lagu dhahaa yarow ma maqashaa, qabiilkan waa qabiil nacbanaay, iska ilaali.
Ka guursanaya waxaa.
Qalbigaa maxaa ku abuurmaa?
Nacayba ku bilaabay.
Ha, laakiin hadda waxaas ma jiro. Hadda dadka dhan, maasha Allah, open mind aan noqoneen, saas ilaa anugu hayo.
Insha Allah, I think Ciyaalkeena ama ciyaalka walaalaheena waxa o dhan qabiil ma yaqaanaanba.
Insha Allah.
Ana hadda saaxiibada, inta saaxiibad badan aan leeyahay Soomaaliya, weligay qolo maataa ma weydiin. Haddii haafad haddii weydiiyana qabiilkooda ma garanayo. Weligay waxaa moodaa magaciisa haddaa garanayo ama reerkiisa garanayo, that's it.
Maya, asaga yani qofka waxaa lagu kugu daraa shakhsi ahaantiisa, qabiilkiis iyo meeshuu ka imaaday iyo Shaqadaada ma ahan.
Maxaa kale? Waxba kugu taraya. Waxaa ku falay inaa ka bari soo baratidba.
100%.
So I will say thank you very much inaa maanta nala soo fadhiisatay. Insha Allahna waa soo laabanaysaa mar kasta.
Insha Allah.
Anytime you welcome.
Guriga waa gurigeyga.
Guriga gurigaaga.
Maasha Allah, thank you adigana.
Aye.
Samigeyga, thank you inagana, thank you halii waqtigiina na siiseen oo halahaana na daawateen. Haka hilmaamina, waa walaalkeena, subscribe, like, share, because halkan video markii fiirsanoosin ina cashuur laga qaado waaye. Baled kasta markii aadid cashuur inaa lagaa qaado waaye.
Runta.
Cashuurkiina waxa waaye inaa subscribe saartiin. That's it.
And this is the inta ugu badnaada Axmed Soomaali ku hadlay waa intaan waaye. Weligay intaa ka badan mu ku hadlay.
Yeah, that's true.
Yeah.
That's true.
Yeah.
Yeah, runta, runta.
More, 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 more Somali waa u baahan tahay, insha Allah.
Me wallahi aniga badnaan ahaan af Carabi iyo af Ingiriis bas.
Ma Soomaaliga waa Insha Allah we're gonna do more Somali content as well, insha Allah.
Ah, Soomaali waa Waa pressure is on.
Good night and goodbye.